Odaygii Trump ahaa wuxuu qaati bilaahi ka taagan yahay arrin la xiriirta iimeyladii Jeffrey Epstein ee bannaanka usoo baxeen. Fadeexooyin badan ayaa dul hoganayo Trump iyo kooxdiisa, waxaana jira muuqaalo iyo sawiro iyo sidoo kale iimeelo bannaanka usoo baxeen. Koongareeska Mareykanka ayaa arrintaasi faaqidaad ku hayaan, balse kooxdii Koongareeska ka tirsaneed ee dimuqraadiyiinta ahayd waxay go'aansadeen in faylashaasi ay bannaanka usoo saaraan. Trumpna markii fuustadaasi lagu riixay waa uu iska riixay, wuxuuna dhahay baaritaan ayaa lagu sameynayaa, waxaana jira nin lagu magacaabo Bill Clinton, madaxweynihii hore ee Mareykanka oo qayb ka ahaa, wuxuuna dhahay wasaaradda cadaaladda Mareykanka inay baaritaan deg deg arrintaasi ku sameyso. Haddaba Trump dhibaatada ugu weyn oo maanta wajahaya waxay tahay faylasha Jeffrey Epstein iyo iimeeladaasi bannaanka usoo baxeen. Ceeb xooggan ayaana uu dhexda ka taagan yahay. Faylashaasi Israa'iil ayaa sanado badan adeegsanayeen, waxayna ugu talagaleen inay cadaadis ku saaraan oo ay ku blackmail gareeyaan madaxweynaha Mareykanka ee Trump si aragtidooda iyo waxa ay doonayaan uu u qaato. Haddaba faylashaasi intay ku dhammaan doonaan ayaad qiyaasaysaa, maxayna kula tahay in madaxweynihii Mareykanka fare laga hayo?